Ceel Afweyn, Sabansabley, Cali Yabaal waa deegaanada ku xeeraaraysan Ceelbuur oo u jira 18 kilomitir in ka yar. Runta iyo xaqiiqda markaan kuu sheego, Ceelbuur dhowr dhinacuu ka hareeraysan yahay. Markaan galabta aan run kuu soo gudbiyo anoo sooman oo aan daacad Ilaahay kuula warramo, waa deegaanada ku xeeraaraysan meeshaan la yidhaahda Ceelbuur, Ceel Afweyn, Sabansabley, Cali Yabaal. Weliba Cali Yabaal 18 kilomitir u jirta Hali Dhuusamareeb. Waa dhul Wacaysle, Caws Weyne miyaa mase haa, waxaa dhul Ceel Afweyn waa dhul Wacaysle iyo dhul Murursade ka dhexeeya sida la ii sheegay, iyo Cali Yabaalkanba sida la ii sheegay. Anu dhulka si fiican uma kala aqaan, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inay u jiraan 18 kilomitir Ceelbuur meeshii la dhihi jiro, oo magaalo muhiima oo Galgaduud ku taalla ay qawaariijta gacanta ku hayaan ay ka jirto oo magac leh. Soo dhowaada marka barnaamijkan sheergareeya oo qawaariijta la dagaala oo like-ta saara oo subscribe furta oo meel walbaba geliya oo YouTube-ka soo raaca oo page-ka soo raaca oo waxoo dhan waa isku magac Xilguntada Media ku qorane, kulli soo raaca. Aadaad u mahadsantiin dadkayga aan jeclaa, shacabka igu xiran, kuwa igu soo biiri doono naxariista badanna sidoo kale aan ugu mahad celinayaa. Qawaariijtii dhulkaa lala gala, eber duurkaa lala gala, hawdkaa laga raadinayaa, hawdkaa laga raadinayaa. Ciidamadu haddaa u malaysiin baabuur inay saaran yihiin Ceelbuur waa horey gaari lahaayeene ee lugtay ka bilaabeen Shabeellada Dhexe ay rabaan Ceelbuur inay ku tagaan. Waana dhul kale fog distanciga marka la fiirsho. Dhulkaas isaga ah oo dhirir badna ah hawdkaa lagu tegayaa. Hal meel ay ku dagaalamaan nimankan qawaariijta oo ciidanka ay ku sugaan way waa 1 iyo 2. Daacad Ilaahay baan idiin sheegayaa, meel alla meeshay ciidan ku tagaan boholaa uga qodneed, hawday ku dhex dhuumanayeen waaye, ceel ay biyo ka cabaayeen oo biyaha usoo aruuri jireen oo tuuganimo ku imaan jireen keliya waaye. Runtaa idiin sheegayaa, way jabeen, waa isdhiibayaan, hal meelay isugu aruurayaan, tabar male, rasaasay ku dagaalamaan male, dhaqaala ma haystaan. Nimankan dhaqaalayaa laga jara, ayakiyaa xabad isku haya, carfako iyo carfako, carxil guntada xaggaasu dhaqaaqayo, jufadaadu meeshii jirtay, car adiguna dhaqaaq, qoryaa la isku hayaa, kaadiyaa la aadaa, duurkaasaa musqul u socdaa. Shan ninaa la daba dhigayaa qofkii la arkaba, shan nin oo laleeyahay inuu tagay in kala soo fiiri, kor ka fiiriya. Waa xaqiiq warkan kuu soo gudbinaya. Kalsooni darradaasaa ku dhacday. Ciyaaladii ay qoran jireen oo odayaashay u dirsan jireen waa ka kala go'een. Odayaashii waxay dhaheen dhul aan kaga soo qori karna ciyaal iyo dhul aan ciyaala ku dagaalantinay kaga keeni karno idiima soo harin, meel kastana waa lainka soo ceyrshay. Way isku dhammaatay. Ciyaalkii xabadda gelin jireen oo lugaha isaga xiri jireen, kuwii amiirada ahaa oo ciyaalada ku gaban jira keliya ayaa soo hara hadeertaa. Ayakiina maanta waxay taagan yihiin Ilaahu subxaana wa tacaala oo naga reeb Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahu naga reeb. Qur-aanaa u akrinay ku leeyahay Xasan Sheekh inuu geeriyoodo ka dhinto waddanka, cid kale iskama kaana dhicin kartee. Ilaahay subxaana wa tacaalaha maalintii uu u qoray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud geeriyoonaya. Waryaa barnaamijkan sheergare oo ciidamada lugeynaya oo adiga kaa dhashay oo qaranka ah oo kuu muujiyey inaad leedahay dal ciidan leh inaad tahay kuu muujiyey oo cayrsanaya oo dhimanaya. Waryaa u ducee, waryaa dhiirageli, waryaa garab istaag, waryaa sheergaree barnaamijkan meel walbana geli. Waa Xil Guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysa. Ramadaan weeye, ayadoo Ramadaan aan warka kuu soo gudbinayaa. Waxaan isku dayayaa 100%, aqoon darro wax iga luma maahane, 100% inaan run kuu soo gudbiyo. Ilaahay igu ogyahay meelaha ay la wareegeen dowladdu aan kuu sheegayaa. Budbud waa hareeraysan tahay, hal nafar oo bili-aadana oo dhaqaaqa ma joogo, waa cidlo, way haawanaysaa magaaladaas. Laakiin meelo ka agdhow oo hal saac looga socdo oo Budbud hal saac looga socdo nimanka waa lagu sheego, way joogaan. Soo dhawaada Xilguntade, xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa, daacadnimaad ugu imaanaysaa, waxaad ugu imaanaysaa inuu kuusoo gudbiyo jabka nimankan qawaariijta inuu kuusoo gudbiyaad ugu imaanaysaa. Maantay guushiidii ugu weyneed, farxadahayga ugu weynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ayaa isugu kaana shubay. Cadowgiina waa ceyrsana, waana ka adkaana. Ninkii noo cayriyey oo noo jabiyana Ilaaha naga dhaliyoo na siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa, waa ninkaas dowladnimada kursigeedii ku fadhiya. Ilaah baa noo keenay. Baarlamaankii doortana 15-kii May way ku cibaadaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa xaqa iyo baadilka kala saara. Nimankii xaqdarrada nagu haystay dhowr iyo tobanka sano waa kuwaas duurka lala galo la cayrsanayay. War runtaada igu imaanayseen oo xaqiiqdaada igu imaanayseen oo barnaamijyadeeda meel walbaba geliyay. Aad iyo aad ayaad u mahadsanteen.